Dadka qaar baa waxay la yaabaan, waxay moodayaan in Madaxweyne Muuse wax xidhi jiray, iminkana Cira xidhay. Labada midna ma jirto. Muusena waxba hore uma xidhi jirin, Cirana imika waxba ma xidhayo. Waxa wax xidhaya waa sharciga dalka. Haddaad adigu qodob ku gafto, bilayskaa ku raadinayo, dee qodobkii baa la doonayaad garbaxdo. Laakiin madaxweyne kuma xidhna. Madaxweynaha markuu hadduu xitaa kugu hadlo, waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu de sharcigii uu ku gafeeyey miyaa la jabiyaa? Dee maya buu odhanaya. Marka waxa weeye dadkeenu inuu dowladnimada barnayn u baahanay fahmaan markii khalad la galo sidee loo saxaya.
Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal. Waa la waayo, waa la soo helay, waa la xidhay, waa la soo dayay. Haddaba waxa weeyaan dee kolley raggi ugu horreeyey liinta dhan yaanu hayn, wax weyna maaha. Rag iyo dee magaraasa maxay tolay ragunba xadhigga kolley loo samey, ragga waa la xidhay, waana la soo daayaa. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay hala istijiyo, xukuumaddana ha loo hoggaansamo, insha Allahu bidillahi kariim. Dowladduna way shaqeynaysaa, annaguna waan la shaqeynaa, insha Allahu bidillahi kariim. Warkaa la qaato waa xadiis.
Adkaatay oo fogaatay meesha baa ku Burco la xiraay. Ana maxay ii yaal? Dhegeyso, wixii maalmahan heesa aan live kusoo galayay aan qaadayay hadda ma ka kacaa baabkow? Niyow, mataqaanaa, war isii xabsiga. Niyow, maxaa dhaca? What's the problem? Asi waxaa maqlay.
Saaxiib, horta wixii horreysay aan cabay liin bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, liin macaan bay ahayd, ma garat? Wallahi jabro beebaad moodaysaa. Wallahi wixii horreysay lay kale liin bay ahayd, wallahi.
Alxabsiga tan lagu dhex siin lahaa, wallahi xabsigaas. Xog ana waxaa igu soo gaartay maanta ninka hadlaya arkayay dhowr iyo toban kun xataa wallahi daawatay, dhowr iyo 380 nin u daawatay. Wuxuu yidhi staafka madaxweynaha ay isu gacan qaadeen. Arrinkaas ma saxa?
Saaxiib, nin ciidana oo dirays xidhan oo danta qaranka iyo danteeda u taagan saan ugu gacan qaadaa, saaxiib, magaala oo kaga sii daranta madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya, miyay kula tahay adigu inaan u gacan qaadi lahaa, saaxiib?
May.
Saaxiib, igama suurtooda, ma garatay?
Maxaa dhacay xalay? Maxaa samaysay? Waa
Adigu iska xaalad magaalada ka jirtay. Maxay tolay ciidankuna, ma garanaysaa, maxay tolay kolley ammaanku ay sugayeen. Adigu marka waxa weye qarankunbaa noo yara baahday, waa naloo yeedhay, ma garatay? By telephone baaba saldhiga nalooga soo.
Su'aalaa ku weydiinaa marka hadda ana hadduu dani ii baahdo xabsiga liigeena ama xabsiga ani ii baahan? Ani dani ii baahan lacag waa kugu taale. Xala waxaa samaysay wax yar mee baabka waa caday. Ilaa ana baabka waxaan ku aqaanaa nin degan oo afgaaban, dowladda xishmeeyo, shacabka xishmeeyo, dadkiisa u wada sameeyo, dhaxaa u aqaanaaye.
Wariow.
Baabka.
Wariow, maxay ahayd toloy de kolley horta ma taqaanaa haddii dee maxay ahayd toloy kolleyba dowladdu ay kuu baahato, aad carcararto ama wax sidii wax baxbaxsi oo kalea, kiis baad leedahay, soo mogi?
Beenta maaha.
Ha, anigu waxaas horta kolley waxaa iska xidhnaa wax weyn ma ahayn bade, dhowr saacadood baa iska xidhnaa dee. Marka wax weyn haddii kiis aan leeyahay, saaxiib, wax weyn sameyn lahaa leema soo.
Waa sax.